Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta soo dhawaada. Muuqaalkan insha Allah waxaan ku eegi doonaa wax loo yaqaano data types. Marka aan joogno JavaScriptiga, data typeska waxaa loo qeybiyaa ilaa iyo saddex: waxaa loo yaqaano string, numbers iyo boolean. String, numbers iyo boolean. Data maxaa data horta data types maxaa la dhahaa? Waxaan soo sheegnay, haddii aan tagno JavaScriptigeena, haddii aan tagno, waxaan soo sheegnay markii aan abuureyno variable, tusaale ahaan haddaan aan let x is equal haddaan dhahno 3, waxaan dhahnay marka meeshaan declaration ayaa la sameeyey. Kadib waxaa la sameeyey variable loo yaqaano x, waxaa lagu shubay waxaa loo yaqaano saddex. Marka saddexdan lagu shubay ayaa waxaa la dhahaa data type, nooca datada ay tahay, nooca datada ay tahay. JavaScript markaa joogno marka nooca variableska nooca data lagu shubo saddex ay noqon karaan: ama in lagu shubo data numbers ee sida tan oo kale oo x waxaa ku jiro number 3, ama variable tusaale ahaan let y aan abuuro variable oo lagu shubay, tusaale ahaan variable y la dhahayo oo lagu shubay, ama y aan variable name aan siiyo oo lagu shubay magac, tusaale ahaan Mohamed oo kale. Fiiri meeshaan waxaa la sameeyey variable magaciisa lahay name oo magac ah, waxaa lagu shubay Maxamed. Nooca daatada oo variableka name uu hayo waxaa loo yaqaanaa marka string aa lahaa, string. Tan waa soo aragno, waa number, tan waa string. Waxaa sidoo kale jiro variable loo yaqaano boolean loo yaqaana jiro. Tusaale ahaan aan sameeyo data type aan dhaho, cafwan, data type loo yaqaano boolean ayaa jiro. Aan sameeyo let tusaale ahaan is student oo kale su-aal aan ka dhigo, waxay ugu shubtaa variablekan false. Okay, intaa israaci. Okay, meesha haddaan u fiirsana fiiriya marka waxaan sameeyey saddex variable aan sameeyey. Midna waxaa ku jirto three, midna waxaa ku jirto Mohamed. Meeshan xayar aan weyneeyo, 25-ta aan ka badiyo, aan ka dhigo marka 30. Okay, saa u aragtaan, mid waxaa ku jiro three, midna waxaa ku jiro Maxamed, midna waxaa ku jiro false. Saddexdan data marka oo ay haayaan variablekan loo yaqaano name, variablekan loo yaqaano x, variablekan loo yaqaano name, variablekan loo yaqaano is student, dhammaantooda mid kasta way kala duwan yihiin. Marka kan waxaa loo yaqaana number, kan waxaa loo yaqaanaa string, kan waxaa loo yaqaanaa false. Maxaa lagu kala fahmaa marka? Numberska caadi waa dareemi kartid, wax kastoo number ah data typekaas waxaa loo yaqaanaa number aa lahaa. String waxaa loo yaqaanaa data type kasto oo labada calaamad dhinaca ay ka jiraan, double quotationka ama quotation caadi ah, single quotation ama double quotation. Single quotation waa hadda labadan calaamad wixii ku dhex jira hadaa aragtid, waxaan dhahaynaa waxaa loo yaqaanaa marka string. Haddii marka ay false iyo true, labadan false iyo true, kan hadda string kuma dhex jirtaa ujeedid, waana qoraal caadi ah. Sidoo kale labada kan single quote ama double quote waxna kuma jiro. Kuwan marka waa ayagu ay soocan yihiin, waxaa loo yaqaanaa boolean loo yaqaanaa, waa labo, false iyo true, wax kalama noqdaan. Haddaan isku dayno inaan daawacan marka ee data type-kan oo aan ogaan noocyada ay yihiin, waa ogaan karnaa oo waxaan sameynaynaa, waa baarinaa. Tusaale haddaan dhaho console.log iyo daawac, console.log waxay daawacda x. Haddaan dhaho tusaale ahaan x haddaan dhaho oo aan tago, okay, kadib waxaa dhahdaa marka F10 labo ama inspect, consolekana geey. Saa diimaysa waa kana, waa three. Aan tiri refresh aan dhaho saa iyago aragno, waa three. Threedan intay ka imaatay marka? Threedan waxay ka imaatay, waxaan la daawacay variableka x ku jiro. Variable x muxuu hayaa? Three ayuu hayaa. Hadda aan dhahno tusaale ahaan waxaa noo daawacdaa sidoo kale name noo daawacaan dhahno, variableka loo yaqaan name aan daawacno, console.log, console.log markaan dhaho oo aan dhaho name daawac, muxuu daawaca aan aragno. Okay, saa ujeed meeshan wuxuu daawacay Mohamed. Meeshan zaid u weyn yahay, aan yareeya hal mar zoomka, 150 ayuu sheegayaa. Okay, amar tag meeshan, right click, open with live server.
Kadib waxaa leedahay if 12. Okay, waa kan marka, waa kan three iyo Mohamed ayaan la daabacay, three iyo Mohamed. Booleanka asaan saan u daabacayna. Tusaale ahaan data typeka haddaan fiirinaynaa nooca uu yahay, asaan noo sheegi doono qaab loo raadiyaa jiro. Console log waxaa dhahdaa meeshan waxaa ii daabacdaa is student oo kale. Waxaa dhahdaa marka tag. Okay, refresh aan dhaho, waa kana false oo isoo saaray. Saddexdanba waa saddex data type waa oo kala duwan. Si u raadiyaa marka, tusaale ahaan markaan rabo inaan raadiyo x data typeka nooca ay ka tahay, waxaan leeyahay marka console dot, tusaale ahaan waxaan leeyahay type of aan qoraa, waxaan qoraa type of x aan siinaa. Marka type of waxaan leeyahay waxaad typekiisa ii sheegtaa, x typeska ii sheeg aan leeyahay. Marka datadan typekan x maxaa loo yaqaanaa? Kana asa ishii fiir, wuxuu dhahay number waay. Meeshan bis waxaan soo qoray aniga typekan waxaa waaye x typekiis maxaa waaye, datadan x ku jirto nooceeda maxaa waaye. Wuxuu dhahay meeshan saa ujeedid waa number. Haye, markaan rabo inaan fiiriyo namekana, waxaan leeyahay idana typeka type of leen qoraa bis, type of ayaan qorayaa. Waxaan leeyahay kadib name ii sheeg maxaa waaye. Waxaan leeyahay marka bogigii isla marka automatic ma jeedaa string oo dhahay, stringa ku jiro intan waxaa ku jira number. Kan kale markaa weydiinaa asana sidii oo kale aan dhahaa xubis, waxaan ka hormarsiinayaa type of ayaan ka hormarsiinayaa type of noociisa ayaan weydiiyey. Type of waxaan weydiiyey student is student variablekan is student ku jiro kan ah maxaa waaye aan dhahaa. Fiiri, wuxuu dhahay waa boolean, boolean, string iyo waxaa loo yahay number. Marka noocaas ayaa loo ogaadaa data typekaaga nooca uu yahay. Haddii aad korka taqaanid waa okay, haddaadan ka siina ama fahansanayna bes waxaa ka hormarsinaysaa data type, data of ayaad ka hormarsinaysaa. Kadib waxaa raacsinaysaa variable nameka ayaad raacsinaysaa, kadib asa ayaa kusoo saaraya marka waxa uu yahay. Aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan intaan ku gaarayno waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo fi amaan illah. Channelka subscribe saara. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.